Meesha ay ka taagan tahay waa safarka. Aniga Maamaqadan waxay taagan tahay wiilkan anigu maba ogeyn safarkiisa. Saadaqow, in adeer macaani, muxuu ka wadaa? Shalay anaa dabiinto booliska ka dhiciyey, maantana anaa booliska ka dhiciyey. Suu rabaa inuu berri marka uu igu soo noqdo? Aniga seen ku magangelin karaa oon dadkii uga dhici karaa booliskii airportka joogay, immigrationkii iyo laamihii socdaalka? Iga daaya, hay soo qabanine. See uga dhicin karaa? Gar iyo gardarro Maamaqadanay waa saxantan ku iri. Daacadan ba iskaa waxaan isleeyahay wiil hooyadii ka soo tegey facaas anoo jooga, anoo 30 sano sii maraa gurigeyga markaan ka baxa waa sheegay, war meel heblaan u socdaan iraa, waay qooqaa u sheegi waaye. Waa caqabad jirto asaga haysata mise u dhaa warka hadalka u dhigay. Maama Qadan aniga ha soo dhaweynin ima dhihin, iska fogey ima dhihin, cayri ima dhihin, inta ka dhac ima dhihin. 7 beri ka bacdeed markaa naftiisa difaacaya carigaa taaba kara waa kaasi ku hayay. Nin dhallinyara oo saaxiibkeeyo caan oo la yidhahdo Shiikh meel taaganaan ku eri, Shiiqow iyo Cabdimanaan iyo Yunaani iyo dhallinyaradaas, waxaan ku eri, waraa dhegeysta, ninkaan cidda uu ku dhex jiray dadka ula socdo soo intiinaan maahan. Haa, ninkii taabtaa idinkoo idin taabtay, hooyadiina wasay, qof taaban karo korkiisa xaadi taaban karaa oo Ilaahay abuurtay ma jiro, hooyadiin ba ha ahaatee. Horta anuu xabadkaa u garcada qooqaa. Maantana hadduu Muqdisho kusoo noqdo xabadkaa u garaacanaa, cid saa u fiiri kartana ma jirto. Maamaqadana kuusoo hartay, maama hooyadayoo kalaa. Wax dad maanta waxaan arkaya ku haya Saadaqa saas yiri, Saadaqa maamada inta ka dhacday, maamada Saadaqa bahalka la yidhahda ay la hadasho arrin u sheegay. War maamada aniga waray ii sheegtay oon ahayn wiilkaasu igama fasax qaadan, mana ogi safarkiisana waxba kama ogeyn. Shalay anaa booliska ka celiyey, sababaan berri uga celiyana male, asagoo iga amar qaadan. Qof iska soconayo marooya oo wuxuu doono ku kacaya anigu ma dabaanad qaadi karo, dadna kama dhici karo. Maama Qadan anoo horta intaasaan ku ogaa. Wixii ayaga dhex maray labadooda iyo waxay isu hayeen iyo waxay isu geysteen, Allahu aclam, waxba kama ogi. Maamadaas anigu waxba uma hayo. Wax ay ii sheegto Ilaahay abuurta male, carabkaas Allah qalajiyo. Waxaa ii sheegay midda dadka ku haya Saadaqa aan la hadlay, ilama hadlin, iimaanka Allah ka qaad. Xaggee igala hadasheen? Xaggee igala hadasheen? Markaad ila hadashay eed bahalka la yiri, waxaad maqadana wiilka dhiiqaysa anigu iri. Inta hadda aan dadka u sheegayo ka badan miyaana kuu sheegin? Miyaan kuu aan dhex maray inaadee? Xaggeen kaala hadlay arrinta Maamaqadan? Ya arrinta Maamaqadan xaggee ila hadashay? Hal qof waa wada hadalnay, laakiin kuwa kaloo ku haya anaa la hadlay. Shan qof arkay anaa la hadlay. Teleefonkeyga qof kasta hadeer macaana ma hayo. Waxaa kuu soo hartay ninka la yiraahdo markhaatiyaal badanaa jiro, dhalinyaro markhaatiyaalaa jiro. Maalinkaan doonaya waa sheegay 30-kii bisha, waxaan ku iri ninkaas waa uu soo baxayaa, danow sheegtay, dad buu caayey, ummadow ka dhaansaday. Dhexdeenna yaa looga dhaansan, dhexdeenna yaa looga dhaansan. Laakiin aan dadkii uu caayay hortoodii aan kula laafiyoha, damiirku ma qaadan karo. Horta runtaa idiin sheegaa, dadkii shalay uu caayay oo magaalada aan wada joogtaan oo ehel iyo qaraabo iyo xidid iyo xigaal aad tihiin, Ilaahan kugu dhaariyo, qof caayay hortiis inaan kula laafiyoodo wax xaasha kulillah wax soconaya maaha. Qoqa nafsadiisa dabiinaan ka noqday. Waxaan ku wari cid taaba karta iyo cid bahalka la yidhaahdo ii sheegay. Nin airboortka dhex joogay wuu xasuustaa asaguba, nin airboortka dhex jooga wuxuu arkay calanka Somaliland oo surka u saaran. Suuri Somaliland waa gobol. Qoqaa waxaan ku yidhi jawaabteeda bixi. Ninka u jawaabaan ku yidhaha madaxaaga hoos ha u dhiga, ninka iska dhici. Suuri habartaa ah gobola.